أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka jawaabta Soomaaliyeed. Muuqaalkan waxaynu kusoo qaadan doonaa Madaxweyne Trump oo ballan qaaday in uu Iiraan casrigii dhagax ugu celin doono. Hase yeeshee jawaabta ee Iiraan waxa weeyaan sidii oo kale, waxay tiri wax allaale wixii burburna lagu sameeyo intii oo kale ayaan Khaliijka iyo Israa'iilba ku samayn doonaa. Haddaba muuqaalka intaas ayaanu ka falanqeyn doonaa, insha Allahu tacaala. Haddaa muuqaalkeena aad ka hesho, like noo saar, share garee. Haddii aadan naga mid noqonina, subscribe noogu samee si aad markasto muuqaaladeena u heshaan. Waa mahadsantihiin.
I can say tonight that we are on track to complete all of America's military objectives shortly, very shortly. We are going to hit them extremely hard over the next 2 to 3 weeks. We're going to bring them back to the Stone Ages where they belong. Many Americans have been concerned to see the recent rise in gasoline prices here at home. This short term increase has been entirely the result of the Iranian regime launching deranged terror attacks against commercial oil tankers in neighboring countries that have nothing to do with the conflict. This is yet more proof that Iran can never be trusted with nuclear weapons.
The IRGC Navy, in five extensive and far-reaching operations utilizing a combination of ballistic and cruise missiles and destructive drones, successfully annihilated prominent military targets of American Zionist enemies within the region. Since dawn today, several waves of destructive drones were fired towards the distressed Abraham Lincoln Carrier Group in the northern Indian Ocean. According to documents and satellite images, this carrier group has fled its previous location and retreated into the depths of the Indian Ocean. IRGC Navy attack on the secret gathering place of American officers in the Emirates. 37 people were confirmed killed and many were also injured and transferred to city hospitals. The Army of the Islamic Republic of Iran, starting early this morning, launched drone attacks on the deployment site of U.S. Sukhoi supply aircraft at Ben Gurion Airport and the radar detection and tracking sites for
Haddaba Trump waxa weeyaan muxuu ugu dhawaaqay in 2 usbuuc ilaa 3 usbuuc oo dagaalkan uu kusoo afjarayo? Sababta waxaa weeyaan, sida la ogyahay, maciishadii Maraykanka oo cirka isku shareertay, gaaskii oo sare u kacay, ee Maraykankii oo hadeertaan runtii ay ogaadeen runta dagaalkan sababta uu u dhacayo oo Iiraan loo duqeynayo in ay tahay keliya Israa'iil danaheeda gaar ahaaneed oo rabto mar kastaba in Iiraan laga dhigo wadan failed state ama wadan aan dowlad dambe aan lahayn. Hase yeeshee taasi waxaa la ogaaday xataa taas inaysan suurtoobaynin oo Maraykanka uu ku qaldamay oo ninka Netanyahu uu siray oo sidii la moodayeyna arrimaha aysan noqonin. Runtiina waxa weeyaan Trump marka cadaadis xoog leh ayaa generaaladiisii iyo shacabkii Maraykankaba hadeertaan ay waxay leeyihiin annagu intaa ka badan kuma qaadanayno. Waxaa jirta marka sidee bay arrintan marka uu Trump oga bixi karayaa dagaalkan? Waa sida kaliya oga bixi karaya waxa weeyaan inuu prime time ama TV intuu soo istaago uu yidhaahdo 2 wiig iyo 3 wiig gudahood ayaan soo afjarayaa, waxaana Iiraan gaarsiinayaa casrigii dhagaxa, asoo quwadiisa iyo awoodda Maraykanka uu rabo inuu maaragtay ku burburiyo Iiraan. Hase yeeshee arrintaasi sida la ogyahayne cirka keliya dagaal laguma rayo ee waa inaa ciidan dhulka soo dhulka uu maaragtay ciidan dhul ah haddaadan kula dagaalamayn Iiraan, waxa weeyaan guul aad gaarayso.
Iranian state media is now claiming that combat units from Russia's Chechen Republic have declared themselves ready to deploy to Iran if the United States launches a ground invasion. According to Press TV, these forces are loyal to Chechen leader Ramzan Kadyrov and have told Tehran they will fight alongside the Iranian armed forces if US troops move beyond air and missile strikes onto Iranian soil.
Waxay kaloo Iiraan ballanqaad ka heshay hogaamiyaha Chechnya oo ku dhawaaqay haddii ay uu Trump uu isku dayo in ciidan dhul ah Uu ama uu xoog ku qabsado jasiiradda Kharg, amase uu si xoog leh kusoo galaan Iiraan, waxay ballan qaadeen iyagana ay dagaalka ay soo geli doonaan halkaasna, oo ayaga u diyaariyeen kumanaan ciidan oo si ay maaragtay cagta ugu jari lahaayeen ciidamada Mareykanka. Sidoo kalena Iiraan wayba ku dhawaaqday 1 milyan oo ciidan ah ayay ayadana u diyaarisay halkaas, oo sidoo kale in ay lugaha Mareykanka ka jari doonaan hadday dhulkooda lugta soo dhigaan. Arrimahaas oo dhan ayaa runtii ka gelgelinaya Mareykanka, mana la filayo, waayo Mareykanka, ummadda dadweynaha Mareykanka iyo Congresska iyo Senatkaba way oga digeen Mareykan Madaxweyne Trump in uusan marna isku dayin in ciidan dhulka ah uu isticmaalo.
Tehran is also pledging to keep fighting until the US surrenders.
We are going to finish the job, and we're going to finish it very fast.
President Trump outlined a new timeline for wrapping up Operation Epic Fury, saying the military is on track to complete its objectives in the next 2 to 3 weeks. But Iran responded to the president's remarks with new missile attacks targeting Israel and Gulf nations. The Iranian military also issued its own warning, claiming it still has stockpiles of missiles and drones the U.S. doesn't even know about.
The centers you believe you have targeted are insignificant, and our strategic military production takes place in locations you are completely unaware of.
The president also once again scolded European allies for not taking the lead in protecting the Strait of Hormuz. And on Thursday, the UK responded with a virtual summit on efforts to reopen the waterway. Its closure has sent oil prices through the roof, but the White House says the U.S. is well positioned to weather the storm.
America now produces more oil than anybody else in the world. Deregulation, tax cuts, all of these things helping us be able to bounce back.
And while most experts say it will be difficult to fully neutralize the Iran threat in the next 3 weeks, it's clear President Trump is staying in the fight.
Even though this war is going to be limited in our objectives, the next several weeks are not going to be tempered.
President Trump says if Iran doesn't reopen the Strait of Hormuz by Monday, he'll target the country's energy facilities.
Haddaba ballanqaadkii oo Mareykanka, siaad ku maqlayseen khudbadiisa, ballanqaadkii uu sameeyey in uu casriga dhagaxa uu celin doono Iiraan, duqeymo oo carpet bombing wax la yidhaahdo, micnihii in uu xaaqo wax allaale wixii ay kaabayaashooda dhaqaalahoo dhan iyo wixii warshado ahaa, wixii bay haddeertaan bilaabeen. Sida muuqatana buundooyinka oo isgaarsiinta ah runtii loo sameeyey intii bay haddeertaan duqeyntoodii ay wadaan. Waxay kaloo ay wadaan warshadaha hubka sameeya iyo ama warshadaha biraha iyo warshadaha macdanta shiilo. Intaasoo dhan, waxaasoo dhan ayay hadda duqeymahoodii ay wadaan. Iiraan waxa weeyaan sidoo kale awal iyadoo kasoo runtii soo afjartay saldhigyadii Mareykanka uu ku lahaa Khaliijka oo dhan, badankooda ay wada duqeysay. Hase yeeshee ciidamadii Mareykanka oo gaarayay 45,000 oo ciidan ah waxay runtii gabaabsi ka dhigteen hoteelada iyo baarkinada hoose ayay ku shaqeeyaan hadeertaan. Meelahaasitana runtiina Iiraan waxay ku dhawaaqday in ay maaragtay ay dagaalo iyo duqeymo xoogle ku sameyn doonto hoteelada, wayna ku bilowday. Sida muuqatana ilaa hadeertaana duqeymadaasi way socdaan. Haddaba waxa weeyaan arrintaani sidee u muuqataa? Maxaase ka yeersiiyey Trump in uu arrintan uu yiraahdo 2 week ama 3 week ayaan maaragtay ayaan kasoo dhawaa ayaan maaragtay kusoo abjaraya telefoon? Midaada kale waxa weeyaan dhibaatada guusha ay Iiraan helaysa waxa weeyaan, siduu haddaba uu Trump uu sheegay, waxa weeye gacanka Hormuusna annagu waxa weeyaan maadaama aan Iiraan markaan dagaalkan aan kolleytaba joojino waa mar ay jilcday buu yiri. Marka Yurub ayay u taallaa in ay gacanka Hormuus ayagu ay markaasi furtaan oo albaabadeeda u furtaan, waana arrimaha maanta runtii ay taagan tahay. Insha Allahu tacaala muuqaalkan intaasaan kusoo afjaraynaa. Haddii aad muuqaalkeena ka hesheen, like noo saar, share gareeya. Haddii aad naga mid noqonina, subscribe noogu sameeya. Waa mahadsantihiin.
Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe aan noogu samaysid, si markastaba aad u heshid muuqaaladeena. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe aan noogu samaysid, si markastaba aad u heshid muuqaaladeena.